Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoof ah ayaa la diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo mar kale ka qarxay Boorame iyo xaalad jahawareer ah oo ka taagan gobolka Awdal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsan xoojinta dowladiska Soomaaliya. Dadweynaha sideedaad ee caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobada dibadda een kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Suudaan oo lagu eedeeyey xasuuq. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga haddii ay buweyneed moh ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay banaanbaxyo ayaa mar kale ka qarxay Boorame iyo xaalad jahawareer ah oo ka taagan gobolka Awdal, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Qaasim Jacfari.
Dibadbaxyo aada u xooggan ayaa ka socda xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Dibadbaxyada ayaa maanta mar kale dib u qarxay kadib markii ciidanka Somaliland ay isku dayeen in lacago ay ka saaraan bangiga dhexe. Dhallinyarada caraysan ayaa isugu soo xumay bangiga dhexe. Ciidanka Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale rasaas ku furay banaanbaxyaashii diidanaa in bangiga lacago laga saaro, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyey dhimashada hal qof iyo dhaawac saddex kale. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sidoo kale muujinaya dhallinyarada oo la cararaya dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay rasaastii ay fureen ciidanka Somaliland, kuwaas oo lagu sii guraya cisbitaallada oo ay buux dhaafiyeen dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya gudaha Boorama. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay xireen dhammaan jidadka ku yaala gudaha Boorama. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa hadda waxa ay gaareen garoonka loo yaqaana Pirole ee magaalada Boorama, kadib markii loo sheegay odayaasha dhaqanka in halkaasi ay ku hadlayaan. Banaanbaxayaasha ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya. Waxgaradka Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku sugan gudaha Boorama. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa ay la hadlayeen warbaahinta, ayagoo dhammaantood dirayay baaqa nabadda iyo in jidadka la furo, magaalada aan la burburin, dhallinyarada iyo haweenka banaanbaxa wadana ay isdejiyaan, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo mas-uuliyiintana ay dhegaystaan kuna qancaan go'aanada ugu dambeeya ee lasoo saaro. Xiisadda ka taagan Boorama ayaa faraha ka sii baxaysa. Xiisaddan ayaa salka ku haysay xuska Xeer Ciise ee maamulka Somaliland. Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsan xoojinta dowladiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la hadlay dhinacyadii ka qayb galay kulanka.
Ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, bahwadaagta iyo saaxiibada qiimaha leh, dhammaan martida sharafta leh. Marka hore, waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madasha Dooxa.
Kooxda Xasaradaha Caalamiga ah iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo soo agaasimay fadhigan muhiimka ah. Kulankani waxa uu ku soo beegmay wakhti ahmiyad weyn u leh geeddi-socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay taabagelinaysay ajenda dib u habeyn oo yoolkiisu yahay hal ujeeddo oo cad: yagleelidda Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah oo barwaaqo ah, la wada leeyahay, islamarkaana bahwadaagta caalamiga ah ka hesha taageero joogto ah oo laysku hallayn karo. Inkasta oo aan ka soo kabanayno tobannaan sano oo nuglaanshiye hay'adeed ah, haddana maanta Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wakhtigii ay ugu yididiilada wanaagsaneyd muddooyinkan dambe. Waxaa jira asbaabo dhab ah oo saldhig u ah rajada wanaagsan ee aan muujinayno maanta. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku howlanahay xaqiijinta xasilooni maaliyadeed, dardargelinta dib u habeynta maamulka, adkeynta xiriirkeenna diblomaasiyadeed iyo xoojinta amniga qaranka, iyadoo ay intaasi barbar socdaan inaynu wajahayno caqabado baahsan oo ku aadan khataraha argagixisada iyo xagjirnimada. Ciidamadeenna geesiyaasha ah oo garabka helaya shacabkeenna qaaliga ah ayaa wada dagaal saddex jiha ah oo ka dhana argagixisada: jihada milatariga, jihada fikirka iyo jihada dhaqaalaha. In laga guulaysto ciribtirka argagixisada caalamiga ah waxa ay u baahan tahay iskaashi caalami ah oo xoog leh iyo hannaan wada shaqayn oo dhammaystiran. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sidoo kale ku guda jirnaa ka miro dhalinta isbeddelkii siyaasadeed ee ugu saameynta weynaa ee dalkeenna ka dhaca waayahan. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyin toos ah oo qayb ka ah geeddi-socodka lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah, lagu adkeynayo ku dhaqanka sharciga, laguna dhisayo hay'ado ka turjuma himilada shacabka, gaar ahaana dhallinyarada oo ah tirada ugu badan bulshadeenna. Si kastaba, horumarradaasi waxaa barbar socda caqabado culayskooda leh. Isbeddelka cimiladu waxa uu sii kordhiyey khataraha bini'aadannimo iyo dhaqaale. Abaaraha iyo daadadku waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee keena barakaca, cunno yaraanta iyo colaadaha ka dhasha ku hardanka kheyraadka kooban ee bulshada. Inkasta oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu yar ee sii daaya qiiqa hawada wasaqeeya, haddana dalkeennu waxa uu la daalaa-dhacayaa saameynta taban ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu yar ee hela maalgelinta cimilada, taasi oo aan ugu baahannahay si aynu ugu daboolno baahiyaheenna ku xusan qorshaheenna u adkeysiga khataraha ee ka dhasha cimilada sii xumaanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna maanta waxa uu miiska soo saarayaa su'aal muhiim ah oo dhahaysa: sideen u sii adkeyn karnaa una ilaalin karnaa horumarrada aan xaqiijinnay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa: isku xirnaantu waa muhiim. Soomaaliya uma baahna taageero kala go'an oo aan la isku duwanayn. Waxaan u baahannahay taageero istiraatiiji ah, isku xiran, taasi oo xoojinaysa hay'adaha, xasilinaysa deegaanada la xoreeyey, adkeynaysa hannaanka doorashada, islamarkaana xoojinaysa u adkeysiga cimilada. Waxaan kaloon u baahannahay inaynu isla fahanno in amniga Soomaaliya uu si buuxda ugu xiran yahay xasiloonnida gobolka oo dhan. Soomaaliya, iskaashigeenna Midowga Afrika, dalalka deriska ah iyo beesha caalamka, waa inaynu ka gudubnaa howlgallada gaagaaban una diga rogannaa dhisidda kobcinta karaanka muddada fog, gaar ahaan kuwa sirdoonka, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo isku-dubaridka awoodda difaaca ee heer degmo. Ugu dambayn, iyadoo ay Soomaaliya dib ugu soo laabanayso masraxyada caalamiga ah sida xubinnimadeenna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa naga go'an inaynu qayb ka noqonno dadaallada xal u helidda xasaradaha caalamka, halkii keliya aan noqon lahayn kuwa iyagu ku kooban in lagu taageero xal u helidda mushkiladahooda. Waxaan rajaynaynaa in kalfadhigan maanta ay ka soo bixi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ku salaysan xaqiiqada, islamarkaana tixgelinaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa aragti kasta oo gacan naga siinaysa yaraynta khataraha cimilada, la dagaalanka argagixisada iyo inaynu iswaafajinno taageerada caalamiga ah ee aan helno iyo qorshayaasheenna qaran. Ugu dambayn, waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga inaan xaqiijiyo inaanan dib u laabanaynin. Waxaan dhisaynaa dowlad sal adag, dimuqraadi ah oo awood u leh inay shacabka u adeegto. Waxaan qiimayn iyo qadarin ballaaran u haynaa saaxiibbada jaalka nagula ah safarkan. Mahadsanidin dhammaantiin.
Shirweynaha sideedaad ee caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waryaheena Yaxya Cali ayaa Kismaayo kasoo waramaya.
Shirweynaha sideedaad ee caafimaadka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Kulan weynahan oo ay si weyn u soo agaasimtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay maamul goboleedka Hirshabelle, gobolka Banaadir iyo sidoo kale labada gole ee Jubbaland ayaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo ay shirkan wasaaradda caafimaadka ku casuumtay ayaa qayb ka ahaa kulan weynahan oo ka qabsoomay mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa ahaa mid dib u eegis loogu sameynayo waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, shaqooyinka laga gaabiyey iyo qorshayaasha hortabinta u leh sanadka cusub ee inagu soo aadan. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee shirka ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ay kaalin weyn ugu jirto bulshada Jubbaland, sidaasoo kalena waxa ay ku nuxnuxsadeen in ay garab taagan yihiin. Wasiir Maxamed Ibraahim Ogle oo ka mid ahaa wasiiradii shirka kelmadaha ka jeediyey ayaa xusay inay muhiim tahay in loo midoobo sidii caqabadaha caafimaadka haysto laga gudbi lahaa.
Caafimaadka akhyaaray, waxa iigu muhiimsan oo aan rabo khudbadii inaan kusoo gabagabeeyo, biyo waxaa looga dhargaa sacabadaada. Caqabado fara wasaaradda caafimaadka wax badan oo fara badan oo wanaagsan ayay qabatay, sadir muuqda su'aal ka dhan, laakiin haddana caqabadaha waxaan aaminsanahay waxaa looga gudbi karaa annagoo midaysan, iskaashanno. Wasaarad kastaahi meel bay kaga xiran tahay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay kaga xiran tahay la shaqaynta heer gobol iyo heer degmo. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa culeysyada jira inaan degmooyinka la qaybsanno.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland oo ay wasaaraddiisu si weyn shirka usoo qabanqaabisay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale xusay in waxyaabaha laga gaabiyey ay sida ugu dhaqsiyaha badan u fulin doonaan. Wasiirka ayaa xusay in uu sharci adag uga yaalo dadka ka shaqeeya qallimada aysan aqoonta u lahayn iyo sidoo kale kuwa daawooyinka aan ku habboonayn siiya bulshada Jubbaland.
Waxyaalihii inoo qabsoomay aad bay u tiro badan yihiin, lama soo koobi karo wixii uu qabsoomay wasaaradda. Wixii aan qabsoomin oo caqabada jiraanna iyaguna ma yara, aad bay u badan yihiin. Waxqabadka wasaaradda oo xagga infrastructure-ka ama xarumaha caafimaad ee ku soo kordhay intii aan sanadkii lasoo dhaafay oo aada u badan, xarumihii caafimaad oo 33 xarumood oo aan maanta u baahnayn electricity, macnaha 33 xarumood ayaa waxaanu saarnay tamarta qoraxda oo hadda ka bacdi tamarta isticmaalayana ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaa dayactir lagu sameeyey xarumo badan oo dowladda Jubba ku yaallay magaalooyinka dowladda iyo bannaanka magaalooyinkaba. Waxaa dayactir iyo dhismaba ku socdaa isbitaalka weyn ee degmada Kismaayo. Wuxuu noo yahay regional hospital ama state hospital because waa isbitaalka ugu weyn oo ku yaala Jubbaland. Waxqabadka wasaaradda waxaa ka hadli doona dadka farsamo yaqaanada wasaaradda, agaasimayaasha iyo agaasimaha guud, oo way u qoran tahay. Aniga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan laba arrimood oo ah guulihii aan gaarnay oo ku faraxsanahay. Labada arrimood mid waa inaan baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo meeshii ugu dambeysay geynay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka. Maxaan ka wadaa taas? Qofka Jubbaland ka noqonaya xirfadla caafimaad, ama farmasi ha gado, farmasistan ha dhaho, ama dhakhtar baan ahay oo brain surgeon baan ahay ha dhaho oo maskaxdaan qalaa, qof aan la hubinin oo ururkan xirfadlayaasha caafimaadka aysan hubinin oo aysan siinin dukumenti uu ku shaqo galo, insha Allahu tacaala kama shaqayn doono Jubbaland. Waxaa dhacda ma aha keliya inuusan ka shaqaynaynin, kuwo badan oo dukumentiga haystaa jira, laakiin ethicska shaqada, nidaamka shaqo uu ka qaldan yahay. Dad waxaa jira hadda, for example, shacaba oo isbitaalada tago oo xarumaha caafimaadka taga, Oo aan sidii loogu talagalay in loo daryeelo aan loo daryeeli karin. Wixii awoodi diiddo waa la garan karaa, qof waa loo garaabi karaa. Sida waxyaalo badan oo hadda ka dhaca magaalada, nin farmasi leh oo farmasiga dhexdiisa ku sameeyey operation, qalliin, oo ku sameeyey inuu abortion, inuu ilmaha ka soo tuuro gabdho, oo shaqooyin dee dhakhaatiirtuba ay ka baqaan inay sameeyaan, sharciguna uusan ogolayn. Marka nasiib wanaag sharcigii la dhiilgarayn lahaa, la xaaltami lahaa, qofkaa lagu ciqaabi lahaa waa la meel mariyey.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo shirkan daafuray ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Jubbaland garab taagan yahay, islamarkaasina ka dowlad ahaan ay si weyn u garab taagan yihiin.
Dowlad haddii ay meel joogto, waxaa waajib ku ah dadka ay u shaqaynayso horta marka koowaad amnigiisa inay ka shaqayso, marka labaad caafimaadkiisa inay ka shaqayso, marka saddexaad waxbarashada inay ka shaqayso. Waa waajibka dowladda ee ay leedahay. Marka wasiir, maanta adaan kula joognaa wasaaradda caafimaadkana haddee waa halbowlihii dadweynaha, waa ku garab taagannahay. Dhaqaale la'aan ma nihin, aan dhaqaalo yaraano, laakiin dhaqaalo waa haysanaa. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, bad baan leenahay. Nin walba uu nool yahay. Siduu u nool yahay haddii uu damco, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi dad bani aadamka kan ugu khayrka badan waa kan dadka anfaca. Haddii nin walba maanta uu $1 iska jaro, waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan, dadna waa anfacday. Marka aqliga xoolaha horta aqligeena ha shaqeeyo. Xoolo waa haysanaa, inaan ururino, aan isu quurno, in beddelka aan Hindiya aadi lahayn ama aan meel kale aadi lahayn, runtii isbitaalladeena la tayan karaa, xoolaheena aanu ku tayan karnaa. Marka taana aan qaadanno.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, mucaaradka Suudaan ayaa lagu eedeeyey xasuuq. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinta dibadda inoo soo koobaya.
Gobolka Kordofan ee koonfureed dalka Suudaan waxaa ka dhacay xasuuq argagax leh oo ay fuliyeen maleeshiyada RSF, kaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 116 qof oo ay ku jiraan 46 caruur ah oo ku jiray iskuulka xanaanada caruurta. Dhacdadan waxay imaaneysaa iyadoo Imaaraadka Carabta lagu eedeeyay in ay ku lug leeyihiin dagaalka Suudaan, islamarkaana taageero milatari iyo mid maaliyadeedba ay siinayaan RSF, taasi oo sii xoojinaysa walaaca ku saabsan fiditaanka colaadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee kasii dareysa. Mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Kalogi oo xasuuqa uu ka dhacay ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in weerarkii ugu horreeyay lagu bartilmaameedsaday dugsi caruurta ay ku sugnaayeen. Goobta markii dambe waxaa iskugu soo baxay dad deegaanka ah oo gurmad bixinayay, kuwaas oo iyaguna markii dambe RSF mar kale ay duqeeyeen. Waxa ay sii badisay khasaarihii goobta. Wararka ka imaanaya ciidamada dowladda la safan ayaa waxa ay xaqiijinayaan in isbitaalka magaalada, xafiis dowladeed iyo goobo rayid ah sidoo kale la weeraray. Laakiin isgaarsiinta oo go-an aawadeed waxaa laga cabsi qabaa in khasaaraha dhabta ahi uu ka badan karo inta hadda la ogyahay. UNICEF waxa ay cambaaraysay weerarka, iyada oo wakiilkooda Sheldon Yett uu sheegay in caruurta aan marnaba lagu ciqaabin dagaal. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada dagaalka in ay joojiyaan weerarada oo ay ogolaadaan gargaar bini'aadanimo. Dhakhaatiirta Sudan Doctors Network ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in weerarka uu ahaa weerar loo adeegsaday duqeyn dronisna ay fulisay, islamarkaana dadkii gurmudka u taga halkaasi la beegsaday mar labaad, taasi oo sare u qaaday khasaaraha dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah. Wariyaha telefishinka Aljazeera uga soo waranta Khartuum, Hiba Morgan, waxa ay sheegtay in tirada dhimashadu ay sii kordhayso maadaama ay adkaatay in la helo gargaar caafimaad iyo gaadiidka ambalaaska ee gurmadka degdega ah oo gaara goobaha la duqeeyey. Weerarkan waxa uu qayb ka yahay dagaalka sii xumaanaya ee u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda Suudaan, kaasi oo hadda galay sanadkii saddexaad. Labada dhinacba waxaa lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo ka dhan ah shacabka, haba u badnaadaan maleeshiyada RSF. Kordofan ayaa waxa ay noqotay goob dagaal oo culus, maadaama ay tahay xarig istaraatiiji ah oo u dhexeeya gobolada ay RSF maamusho ee Daarfuur iyo dhulka dowladda ku sugan yihiin. Haddii maleeshiyada RSF ay qabsadaan magaalooyinka muhiimka ah sida Al Cubayd, Waxa ay heli karaan marin toos ah oo u horseeda caasimadda Khartoum. Dhinaca kale, warbixino caalami ah iyo saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan ayaa hore ugu eedeeyay Imaaraadka Carabta inay si qarsoodi ah u taageeraan maleeshiyada RSF, gaar ahaan inay siiyaan hub, saanad iyo dhaqaale. Eedeymahan oo soo jiitay dhaleecayn baahsan ayaa lagu tilmaamay inay sii hurinayaan colaadda Suudaan oo durba ku jirta xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Abu Dhabi ayaa hore u beenisay taageerada militari, balse maamulka Suudaan iyo hay-adaha xuquuqda ayaa ku adkeysanaya in faragelin shisheeye ay sii kordhinayso awoodda RSF ee dagaalka ka socda Kordofan iyo Darfur. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in Kordofan ay qarka u saaran tahay musiibo kale oo la mid ah xasuuqii Alfashir. Tan iyo bishii Oktoobar, ugu yaraan 269 qof ayaa lagu dilay duqeymo iyo dilal toos ah oo ay UN-ka diiwaangeliyeen. Laakiin isgaarsiinta oo go-an darteed, tirada dhabta ahi waxa ay noqon kartaa mid aada uga badan inta hadda la ogyahay. Kooxaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International waxa ay ku baaqeen baaritaanada dembiyada dagaalka ee dhacay, halka Midowga Yurub uu cunaqabateyn kusoo rogay hoggaanka maleeshiyada RSF.
Si guudna daawadayaal, warkani waa naga intaa. Warkaa warlacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.